Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ee Soomaaliya caalamkaadaan oo kale ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya oo si heer sara maanta loogu soo dhoweeyey qasriga looga aramiya dalkaasi Turkiga, iyadoo muddo 3 maalmood uu ku sugnaa, ilaa iyo saddexdaasi maalmoodna uusan wax kulana la yeelanin madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Haddaba soo dhoweyntaasi iyo qaab wanaagsan oo maanta loogu maamuusay soo dhoweynta qasrigaasi ee looga aramiya dalkaasi Turkiga ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho ku tegey dugsiga tababarka ee Sbarta, halkaasi oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lagu tababaro, gaar ahaan komandooska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo Turkigu uu si weyn halkaasi tababaro wanaagsan oo heer sare ah loogu siiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan umuurtaasi iyo waxyaabaha uu kusoo arkay ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Xaashi Cumar oo ahaa nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo laga yaqaanay magaalada Muqdisho, sidoo kalena horey ugu xidhnaan jiray dalka Talyaaniga, iyada oo Talyaanigu ay ku eedeeyeen laba qof oo dalkaasi u dhashay inuu dilay 1994-tii, ayaa maanta gaadhigiisa qarax loogu xidhay magaalada Muqdisho, halkaasina uu ku geeriyooday. Allahu raxmo. Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan qaraxaasi iyo qaabka ugu dhacay ee magaalada Muqdisho maanta ka dhacday, xilli xaaladda magaalada Muqdisho iyo amnigeeda ay kasii darayso. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoon qaranka oo si weyn sanadihii u dambeysay uga hortegaysay falalkaasi lidiga kuwa amniga magaalada Muqdisho ayaa faragelin ba'an oo ay ku sameeyeen wasaarihii hore ee xilka ka degay, sidoo kalena loo dhibay Mahad Salaad oo isaga laftiisa ku eedeysan qolyaha qaraxyada usoo abaabula Soomaaliya, ayaa waxaad moodaa in haatan ay kasii darayso xaaladda amni ee magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraada oo ku saabsan qaraxaasi ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan hadda channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aan ku bilownaya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminhaya ayaa soo dhoweyne milka sare leh maanta loogu sameeyey qasriga madaxtooyada dalkaasi Turkiga ee Ankara. Madaxweynaha ayaa waxaa u soo baxay soo dhoweyntiisa oo hormuud ka ahaa madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, halkaasi oo wadahadallo rasmi ah ay goordhow uga bilaaban doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalkaasi ee Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu salaan sharaf uga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka Turkiga, waxaana loo riday 21 madfac, sida ay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha waxa uu hadda ka qaybgali doonaa kulan isaga iyo dhiggiisa Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo uga socon doona qasriga madaxtooyada ee dalkaasi Turkiga. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona xidhiirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood, amniga, ganacsiga, iskaashiga midho dhalka ee labada dal ay wadaagaan, isaga oo intaasi kadib kulamo la kulmi doona jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalkaasi Turkiga. Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xidhiir walaaltinimo oo qoto dheer, iyada oo ay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay xusuusan yihiin garab istaagii ay dowladda Turkiga u samaysay xilliyadii adkaa ee bulshada Soomaaliyeed ay soo martay, siiba 2011-kii, xilligaasi oo caalamka hadda Soomaaliya usoo baratamaya ay kasii jeesadeen, balse laakiin dalka Turkiga uu si weyn ugu soo gurmaday. Waxaa la xusuustaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa booqasho taariikhiga ku yimid magaalada Muqdisho, isaga iyo xaaskiisa, xilligaasi oo si weyn mucaawanadii ee dalkaasi Turkiga ka imanaysay ay bulshada Soomaaliya wax badan u qabatay, walow la musuq maasuqay wakhtigaasi oo 30 jir 30 milyan dhacay ay Soomaalidu u taqaano Cabdulaahi Nuura la yidhaahdo uu qayb ka ahaa dadkii xilligaasi mucaawanadii dalka Turkiga ka tijaaray, welina ku faanaya musuqa iyo boobka hantida Soomaaliyeed. Waa tahay daawadayaale. Dhanka kale, waxaa jirta maalmihii u dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugnaa magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga, iyada oo booqashadaasi ee ay qaadatay muddo 4 maalmooda. Ilaa iyo haddana waa maalinkii koowaad ee la arkay isaga oo la socda ama ay kulmeen madaxweynaha dalkaasi ee Turkiga. Sababta ilaa iyo hadda Ma aysan ka hadlin waxaa 3 maalmood ay ugu qaadatay inuusan la kulmin madaxweynaha dalkaasi Turkiga, inkastoo maanta si heer sare ah loogu soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada ee dalkaasi Turkiga. Haddaba wixii ku soo biira umuurtaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho ugu tegay ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ku qaadanaya dugsiga Sparta ee dalkaasi Turkiga, kaasi oo ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed inta badan lagu soo tababaro. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo weli booqasho ku jooga dalkaasi Turkiga ayaa kormeer ku tegay dugsiga tababarka kumaandooska dalka Turkiga ee Sparta, halkaasi oo lagu tababaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey madax ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Turkiga, isagoo uga mahad celiyey doorkooda ku aadan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xerada ku soo kormeeray dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo carbiyey inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidii ay ula dagaalami lahaayeen kooxaha Al-Shabaab ee dhibaatada ku haya dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah la yeeshay saraakiisha iyo askarta Soomaaliyeed ee uu tababarka halkaasi uga socdo dugsiga kumaandooska ee Sparta, wuxuuna uga warbixiyey qorshaha dowladda ee dib u dhiska ciidanka iyo sugidda amniga dalka, isaga oo ku bogaadiyey sida ay uga go'an tahay in ay naftooda u huraan difaaca dalkooda iyo dadkooda. Waxaa kale oo warbixin guud uu ka dhageystay macallimiinta iyo saraakiisha dugsiga oo faahfaahiyey xaaladda iyo tayada guudooyinka ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Soomaaliya, kuwaasi oo tababaro joogto ah lagu siiyo dugsiga kumaandooska Sparta ee dalkaasi Turkiga. Booqashadan waxaa ku weheliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiir TikTok, la taliyaha amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud, danjiraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dalkaasi Turkiga Mudane Jaamac Cabdulaahi Caydiid, u qaabilsanaha arrimaha ciidamada ee safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Turkiga Jenaraal Maxamed Maxamuud Xuseen iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud. Turkiga ayaa taageero xooggan siiya Soomaaliya, waxaana kaalin muuqata uu ka qaatay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana sababta ay dadka Soomaaliyeed si dhow weyn ay ugu soo dhoweeyeen dalka Turkiga. Halka mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya casumaadii ugu horreysay ay dalka Turkiga usoo direen, balse laakiin uu doorbiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Isutagga Imaaraadka Carabta oo aan Soomaaliya waxaan dhib ka ahayn aan u soo kordhinin. Soomaaliya waxay Imaaraadku mar kasta isku dayaan in ay curyaamiso, taa beddelkeedana ay ilaashato dekadda Jabal Cali ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Inta la og yahay faragelinta ay ku hayaan dalka Isutagga Imaaraadka waxaa dhibaatooyin waaweyn ku qaba dalka Soomaaliya, mana ogolo dal Soomaaliyeed oo awoodiisa dib u soo laabato iyo dowlad Soomaaliyeed oo caalamka ka dhex muuqata, waxayna mar kasta ilaashadaan danahooda gaarka. Turkigu waxa uu Soomaaliya garab xooggan siiyaa dibudhiska dhaqaalaha iyo sidoo kale adeegyada aasaasiga, waxaana magaalada Muqdisho lagu arkaa goobo uu wax ka qabtay dalkaasi Turkiga oo waaweyn sida airportka iyo sidoo kale dugsiga ugu weyn ee meel ka baxsan dalka Turkiga uu ka samaystay, taasi oo mar kasta ay ka soo baxaan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba mudnaanta in la siiyo dalka adiga wax kuu qaban haya waa muhiimadda dal kastaay uu mar kasta hormariyo, balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Dowlad Jadiid waxay muhiimadda koowaad siiyeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya kale in uu kharibo keliya iyo inuu dekedaha Soomaaliya uu gacanta ku hayo. Haddaba wixii umuurtaasi kusoo biira daawadayaal iyo ahmiyadda labadaasi dal ay u kala leeyihiin Soomaalida ayaynu barnaamijyadeena dambe aad kula soconaysaan. Haatanna waxaan aadaynaa dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in maanta qaraxa lagu dilay Xaashi Cumar Xasan xilli uu ku sugnaa degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo dadka deegaanka. Qaraxan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in marxuumka loogu xidhay gaadhigiisa, islamarkaasna uu dhaawac soo gaadhay, markii dambena uu halkaasi ku dhintay qaraxii ka soo gaadhay. Ma cadda sababta rasmiga ee loo beegsaday marxuumkan oo ahaa nin qurbajoog ah, mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee Soomaaliya. Xaashi ayaa ahaa nin dhallinyara oo firfircoon, islamarkaasna si weyn loo yaqaanay, waxaana si aada loogu xasuustaa xabsigii laga soo daayey ee waddanka Talyaaniga.
Wuxuu muddo 19 sana u xidhnaa dowladda Talyaaniga, iyada oo loo haystay dilka gabadh wariyaa iyo sidoo kale ninka mareyste ah oo u dhashay dalkaasi. Ee dilkaasi 1994-tii ayaa lagu eedeeyey. Maxkamadda magaalada Roma ayaa ugu dambeyntii dembigaasi ku weysay Xaashi Cumar Xasan, waxayna sidoo kale u xukuntay lacag lagu sheegay 3 milyan ilaa iyo 5 milyan oo lacagta Yurubada. Si kastaba, dilka Xaashi ayaa qayb ka noqonaya falalka amane darre ee maalmihii u dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuunkaasi ee sida arxandarrada ana halkaasi loogu dilay. Ee dowladda Soomaaliyana waxaa looga baahan yahay inay wax ka qabato falalka amniga lidiga ka ah ee kusoo badanaya magaalada Muqdisho. Wuxuu kusoo biira umuurahaasi oo dhan barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Intaan barnaamijkan mid lamida oo xiisan aan ku kulmayno, waxaan iga tagaynaa isoo noqo dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.